Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa cisbitaalka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan xoogaga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo Al-Shabaab ay shalay weerareen. Ra-iisul wasaaraha ayaa maamulka cisbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka kusoo dhaawacmay weerarada Ceelsaliini, isagoo u rajeeyey caafimaad deg deg ah inay helaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu intii dhimatay inay shahiideen, kuwa dhaawacan ay ka warhayn doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan saraakiishii ciidamada qalabka sida ee furmaha dagaalka jooga uga mahadceliyey dadaalada ay ugu jiraan soo afjaridda la dagaalanka Al-Shabaab.
Markan haddaan eegno, dad shacab ah oo ka yimid deegaanada Jubbaland ayaa in muddaha ku xayiran magaalada Muqdisho. Sababta dadkan ay u xayiran yihiin ayaa lagu sheegay in uu hakad ku jiro duulimaadkii diyaaradaha ee gobolka Gedo iyo deegaano kale oo Jubbaland ka tirsan intaba. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Nabadoon Maxamed Aadan Xasan oo ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dad fara badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo oo arrimo kala duwan u yimid magaalada Muqdisho ay haatan ku xayiran yihiin Muqdisho. Nabadoonka waxa uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii uu hakad galay dhammaan diyaaradihii isaga kala gooshi jiray magaalada Muqdisho iyo deegaanada maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo gobolka Gedo. Isaga oo sii hadlayay ayuu nabadoonka baaq u diray kana codsaday dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in dowladda arrintan ay u fududeyso dadka shacabka ah ee in muddo ah oo uu sheegay in ay ku xayiran yihiin Muqdisho.
Marka meeshan waxaan u nimaadnay, ama shacab haddaan nahay, ama adeeg ha noqoto ama xag isbitaal ha noqoto, maadaama meeshay caasimo tahay, qof kasta oo nooc kasta oo caafimaad u baahan waa meeshii loo soo ma taqaannaa loo soo aadaya caafimaadkii. Mar alla mar qofkii oo wax alla wuxuu kala kulmay oo ka helana meeshii loo noqonay, nin walba reerkiisa iyo gurigiisa. Marka waxaan ka cabanaynaa, maadaama dadkii gobol sidaa fog aan ka nimaadnay oo aan cirka soo marnay, haddii hawadii la soo mariyey iyo gaadiidkiina soo mariyey iyo dantiina soo marisay iyo arrintaan ku soo marnay yaa naga istaagtay. Marka cabashadaas baan qabnaa oo way nagu haysa, maadaama aan gobol ka nimid. Haddii dadkii qofaa isagoo isbitaal meesha operation lagu samey ama la qalay ama calool la qalay ama laf laga qalay baa haddii iska saago oo marka isbitaaladii ka soo baxay yaa banaanada iska yaalla. Marka cabashadaasaan adeer qabnaa, cid alle cid ay qusayso. Annaga shacab baan nahay, baan rabnaa yaan u cabanaynaa in noola furo gaadiidkii aan ku nimid oo cirkahay noola furo. Cabashadaasaan qabnaa, cid kastaba haatee.
Maalmihii u dambeeyey waxaa hakad ku jiray diyaaradaha ka baxa Muqdisho ee aada deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyada oona arrintan loo aaneynayo khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaana dowladda maalmihii u dambeysay gobolka Gedo ee geenaysay ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah, kuwaas oo loo yaqaana Haramcad, iyaga oona la wareegay degmooyinka Beled Xaawo iyo Dolow ee ka tirsan gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa ku heshiiyey in kor loo qaado caafimaadka xoolaha si ay wadajir ugu iibgeeyaan dalalka caalamka. Faysal Cabdulqaadir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Xasan, iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Cumaan ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi. Wasiirka wasaaradda warshadaha Cumaan Cali bin Mascuud Al Zanaadi, wasiirka ganacsiga ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda iyo rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa waxaa labada dhinac ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ganacsi ee soo jireenka ah ee u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan xoolaha nool. Wasiirada ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa waxaa kaloo ay ka wada hadleen in la helo is-afgarad u dhexeeya labada wasaaradood oo xiriir ah arrimaha ganacsiga iyo warshadaha, islamar ahaanta la sameeyo guddi farsamo ka shaqeeya sidii loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee labada dhinac, ayagoo sidoo kalena isku raacay in la abuuro madal ay ku kulmaan ganacsatada Soomaaliya iyo Cumaan. Dhinacyadu waxaa kale isla soo hadal qaaday in labada dal ay isku xidhan dhallinyarada leh hibada hal abuurka ganacsiga, maadaama ay haystaan dhallinyaro aad u badan oo ku wanaagsan ganacsiga casriga ah ee teknolojiyadda.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana maanta kulamo la qaadatay ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaaladaasi, ayaa sheegtay in marka uu madaxweynuhu saxiixo sharciga doorashada in Soomaaliya ay gelayso waa cusub. Sidoo kale Xaliime Yarey waxay sheegtay in ay wada hadallo la yeelan doonaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka, taasoo ku saabsan qaabka ay noqonayso doorashada dalka.
Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa ka soo warramay Dhuusamareeb.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yari oo warbaahinta kula hadashay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hadashay arrimaha doorashooyinka, waxaana ay sheegtay inay kulamo wadatashi ah ay guddigooda haatan ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoona sheegtay Galmudug inay ka dhici karto doorasho. Xaliimo Yari ayaa sheegtay inay ka qayb qaadan doonto cid kasta oo Soomaali ah oo buuxisa shuruudaha loo baahan yahay, xaqna u leh inay wax doorato, waxaana intaasi raacisay haatan inay ku guda jiraan diyaarinta qaabka ay noqonayso doorashada, taasoo ay la wadaagi doonaan madaxda dalka Soomaaliya, iyadoona sheegtay in haatan la meelmariyey sharciga doorashooyinka qaranka, isla markaana dhowaan ay rajaynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo.
Waxaa la socotiin sharcigii doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyey, inuu u dhiman yahay keliya saxiixii madaxweynaha oo asna dhowaan haddii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno, kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo. Sidaa hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen, qof kastoo muwaadina oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, inuu codkiisa dhiibto. Waxaa loo gudbayaa midii ahayd sharcigii in lagu dhaqmo, dastuurkii in lagu dhaqmo, sharciga xisbiyada in lagu dhaqmo, sharciga guddiga doorashada in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo xeerarka iyo nidaamyada ka farcamaya shuruucdaasayto oo doorashada lagu dhaqi doono. Ma ahan magaalada Dhuusamareeb keliya, ma aha Galmudug. Waxaa noo bilaabanaysa silsilad dheer oo degmo degmo, degaan degaan aan u tegayno.
Sidoo kale gudoomiyaha Xaliimo Yari ayaa waxay shaaca ka qaaday in deegaano ka tirsan maamul goboleedyada qaar ay guddigooda soo mareen, isla markaana la tashiyo ay la sameeyeen dadka shacabka ee ku sugan deegaanadaasi. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sidoo kale waxay tilmaantay inay sii wadi doonaan shirarka ay la qaadanayaan bulshada ku nool deegaanada Galmudug.
In aan joogno magaalada Dhuusamareeb oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, sababta aan u joognana ay tahay qorshe dheer oo guddiga lahaa oo gobolladoo dhan uu ku maraayo, oo hadda aan soo marnay Hirshabeelle, Galmudug waa joognaa, tiim kalena waxaan soo marnay Koonfur Galbeed, iga raalli ahaada, tiim kalena waxay aadi doonaan, ay hadda aadayaan Hirshabeelle. Howlo kale oo badanaa noo socda oo arrimaha doorashada ah. Sababta aan saas u yeelayna waxaa waaye waqtigii doorashada waa soo galay.
Hadalkan gudoomiyaha Xaliimo Yari ayaa waxay ka sheegtay kadib markii ayaa ka qayb gashay kulan looga hadlayay ololaha wacyigelinta bulshada Galmudug ee arrimaha doorashooyinka qaranka 2020-ka ilaa 2021-ka. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Hay-adda Guryasamo ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay aroos wadareed ay u dhigtay qaar ka mida dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkaan.
Waxaan kuu nikaaxiyey oon kuu guuriyey Zahra Macallin Maxamed Iimaan oo weligeedu ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay $500 oo ay meherkaas ma ku aqbashay?
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay guurwadareed, islamarkaana ay soo qabaqaabiyeen hay-adda horumarinta qoyska ee Guryasamo. Munaasabad lagu daahfurayay guurwadareedkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa looga hadlayey muhiimadda guurka, iyadoona munaasabadaasi lagu soo bandhigay ilaa 5 qoys oo ay hay-adda Guryasamo ay soo qabanqaabisay. Culimada ka soo qayb gashay barnaamijka guurwadareedka ayaa waxaa inta badan ay ka hadlayeen faa'iidooyinka uu leeyahay guurka. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka hadlay goobta ayaa wax uu ka warbixiyey qoysaska maanta ay isku mehriyeen, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan barnaamijka guurwadareedka.
Barnaamijkii guurwadareedka ahaa ee aan muddo hore ku baaqnay inaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah dadka baahida gaarkaa qaba inaan isu guurinayno, way noo suurta gashay oo maanta saad arkayseen nikaaxii ayaa noo dhacay. 5 qoys ayaa meherkooda oo halkan ka dhacay. Dadka hoolka ku jirana ay markhaati ka ahaayeen qoysaskaas in oo nikaaxooda halkan ka dhacay. Waxaan u mahad celinaynaa marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, si gaar waxaan u mahad celinaynaa dadkii qabanqaabada iska lahaa, maamulka Guryasamo oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo suurtogeliyey bacdallaahi barnaamijkan inuu hirgalo oo guryihii ay dadkaasi degi lahaayeenna diyaariyey.
Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo oo la hadashay idaacadda Kulmiya ayaa waxay sheegtay in maanta ay nasiib u yeesheen barnaamijka guurwadareedka ilaa shan qoys oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta Ilaah inuu noo suurageliyey in xafladii weyneed ee ugu talgalnay in aan shan qoys oo dhalinyaro ah ee baahiyaha gaarka qabo isugu guurina ee noo hirgashay. Farxadaasin dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee usoo hooyatay iyo cid walba oo qayb ka ahayd barnaamijkan qabsoomidiisa. Run ahaantii juhdi badan iyo dhafar badan iyo waxyaabo badan aan soo gelinay maanta waa ka mira gaarnay, alxamdulilah. Waxaan rajayn doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan caawinta iyo caawinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maadaama dhalinyarada ay lafdhabar u tahay bulshada, in garab lagu siiyo, in loo dhammaystiro baahiyahooda, laga qayb qaato farxadooda iyo sidii ay ku heli lahaayeen nolol xasiloon. Waxaan rajayn doonaa in faceka labaad aanu siino dhalinyarada qaybahooda kale.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa waxa uu horeyn u mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda Guryasamo islamarkaana soo qabanqaabisay barnaamijka guurwadareedka. Ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka baahiyaha gaarka qaba loo naxariisto.
Celinaynaa dhammaanba qabqaabayaashii hawsha sanadka adag u ahaa oo guul weyn u ah in badan ummadda ka mid ahna aan rajaynayna insha Allahu tacaala in wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Runtii wax badan baa waxaa la lahaa isbeddel. Isbeddelka la tilmaami kara waa isbeddelka noocan. Waxaan dareemaynaa inta hadda aan leenahay baahida dadka sida gaarka loo leeyahay caalamka waa priority gaaray leeyahay. Curyaamiinta dhammaanba xeerarka kala duwan leh si gaar ba xanaano u leh waayeelka.
In ka badan saddex shirkadood ayaa taabagelinaysay barnaamijka guurwadareedka oo ay maanta soo bandhigtay hay-adda Guryasamo oo ah hay-ad ka shaqaysa horumarinta qoyska.
Mid ka mida beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay cadaalad darro ay ka tabanayaan saamigii beeshooda ay ku lahayd baarlamaanka maamulkaasi, iyada oo dhowaan ay bilaabanayso xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee wax ka dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay ka waayeen maamulkaasi xaqa siyaasadeed oo ay lahaayeen, islamarkaana ay doonayaan in loo madax banaaneeyo halka xildhibaan oo ay leeyihiin. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay inay u baahan yihiin cadaalad ay ku aadan xaqoodii siyaasadeed, ayna ka dalbanayaan madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida loo heli lahaa.
Kaalinta ay ku leedahay Koonfur Galbeed iyo xaqa ay ku leedahay Koonfur Galbeed maamulka ka jira inay beesha Ajuuraan ay ka hadasho ayuu ujeedkeennu yahay. In beeshaan xaqiraad xoog badan ay ka qabsatay wakhtigii maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan, arrimo aad u foolxumo badan, aad u dhibaato badanna ay beeshaan ka qabsatay, dhowr jeerna aan hadda ka hor sheegno, idaacadahan aan ka sheegnay. Beeshaan oo la xaqiray oo aan waxba laga siinin maamul ahaan iyo baarlamaanka Koonfur Galbeedna waxba laga siin, reerkii oo aad u degan Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose oo deegaanka ay leeyihiin la yaqaan, ee saddexda gobolba ay reerku deegaan xoog badan ay ku leeyihiin.
Lafta Gareen waxaan leenahay laba wadda mid unbaad maraysa, midda cadaaladda iyo midda cadaalad darrada, labadaasaan kaa sugayna. Kursiga annagi annagaa leh, beeshaa leh, nagu soo celi, annagu ninan geysano.
Ugaas Cabdisabuur oo isna hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka doonayaan inuu u cadaalad faro beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan ka codsanaynaa tii Shariif Sakiin uu nagu dhigay, walaalow yayna nagu dhicin, walaalowna madax bannee, beesha anigaa mas-uul ka ah, waxaan kuula imaado ii qor. Madaxweynaa tahay, kuma hurayso, adigaa meeshaada ay kuugu iman doontaa. Madax bannee, ha igaga fadhiisanin sida ninkii hore madax. Waxaan kaa codsanayaa adigoo itixgelinaya oon deegaan isla nahay oon walaala nahay oo madaxweyne ah oo hadhow aakharana cadaabaad ku gelaysa haddaad leexatid. Waxaan rabaa marka inaad aniga waxaygii aad faraha iga soo saartid.